Qaali, idinka iyo jirankiina, magaciina jirankiina maxaa la yidhahdaa?
Buurdhaab TV.
Buurdhaa TV waa barigii Burcee. Buurdhaa TV waa soo dhaweynaya, adar qaali.
Ayaa aad mahadsan. Su'aashan koodin waxay ku oranaysaa: ururkeebaa ugu saameyn badan ururada ka jira Somaliland oo isleedahay mustaqbalka uu bedelayaa ee xisbiyada qaranka?
Horta adeer, saan hore kugu sheegay, anigu xisbiga Waddani baana. Xirsi Xaji Xirsi baan anigu la socdaa iyo ururkiisa Cirro uu hogaaminayo. Laakiin ururku aan doonaya inuu soo baxo ee ugu dhadhawaa wuxuu ahaa ururka iminka aad sheegaysa, Maxamed kaasuu ahaa. Laakiin markuu Burco soo galay buu afkiisa isku riday.
Muxuu yidhi?
Markuu Burco soo galayay wuxuu yidhi ninkan la leeyahay Jokerku, wuxuu yidhi gaadhi baan arkay barabara leh oo dacawana ku sawiran tahay, beelaale baa la yidhi, beelaale buu yidhi. Beeshu waa beeshiisa. Difaaca qarankana baabuurta SSB da ilaa iyo Ceeri Gaabo ayay joogaan. Halkaa wuu ku dhacay ninkaa odayga ahi, waayo beeshiisii buu garan waayey hubkan halka waxay u joogaan iyo qiimaha ay u taagan yihiin. Waxaan isagana odhan lahaa su'aasha adiga gaadhsiisa, adeer qaali, ma markii hore mise iminka? Markii hore ururkaagu waa ladnaa, inkastaan Waddani anugu ahay, wuu ladnaa oo inuu rajo umaan ka qaba inuu soo baxo. Laakiin maanta tiri gaadhi daacawala barabarale ayaad isridday, afkaagaad isku ridday, afkaagaad eedda ku dheh.
Waxaa dad badan oo marka badan kaa qabay ayaa imika kaa rajo dhacay.
Ayaa kaa rajo go'ay gaadhigaa dartii. Waxaan anigu jeclaa inaad gaadhigaa taageerto siduu Xirsi u taageeray ama Waddaniba u taageersay ama Muuse Bixigaas qudhiisi u taageeray. Beeshaana leh, Habar Jeclaana anaana leh gaadhiga, anaa kuu sheegay inaan intaa iga gaadhsi qodhaxerda.
Siciid Maxamed Axmed.
Siciid, aan ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa: ururada ka jira Somaliland, ha ururo yarar baa ka jira, bal ururada yarar xisbigeeba ururkeeba ugu saameyn badan oo bedeli doona xisbiyada waaweyn ee jira?
Laa ilaaha illa Allah. Dayna adeerka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, ururka saamaynta leh ee saamaynta ugu weyn Somaliland ka ah baan u codaynayaa in adeer oo taageersanahay oo waxba bedelaya madaxweynaha mustaqbal.
Soo dhawo walaa.
Waa dhow walaal.
Magacaa?
Xamsa la walaal.
Xamsow.
Haa walaal.
Ururkeebaa taageertaa?
Ururka Kaah baan taageeraa. Maxamuud Xaashi Cabdi, haa. Haa.
Intee inag baa taageero wahay?
In badan.
Ma ugu ridaysaa?
Haa, waan ugu ridayay haddii nasiibku siiyo.
Ma isleedahay mustaqbalka uu bedelayaa xisbiyada waaweyn?
Haa, wuu bedelayaayo. Maxamuud Xaashi nin dhaamo lama hayaba.
Calankiisa waa sidataa.
Calankiisina waa kaa. Marka waxaan leeyahay jiroo joog.
Malaha ma dhigtidba?
Maba dhigaba. Habeenkii maba seexdaba marka doono. Sidaan saa ugu hayo ayuu cadaaddu igu soo baxdaa, waagi ugu baryaa, gobolkuna igu dhacaa.
Maasha Allah, aad baan soo dhaweynaynaa. Su'aashan koodinaya waxay ku oranaysaa: Habar Jeclo ururkeebay gaar u leedahay?
Waxay u leedahay Kaah. Kaah baanu soo saaraynaa. Madaxweynaha mustaqbalkana waa Cabdiraxmaan Ciro. Oo sidaa Kaahna waanu soo saaraynaa.
Soo dhawo.
Aad iyo aad baan dhaway walaal.
Magacaa?
Cabdixakiin Xasan.
Cabdixakiin, wax ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa: Habar Jeclo ururkeedu waa kii?
Ururkeedu Habar Jecla waxa weeyaan waa Kaah. Kaabankooga anugu.
Aad iyo aad. Maxaad farriin u diraysaa reerka?
Reerkaa waxaan u dirayaa hambalyo iyo waddadii guusha Maxamed Xaashi. Degaanadoo dhan wuu maraya, meel kasta u tegaya. Marka waddadii guusha iyo horumarka weeyaan xisbigaa ku hirta, codkiinana hura.
Aad baad mahadsantaa. Khadar, wax ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya, ku oranaysaa: ururada ka jira Somaliland ururkeeda ugu saameyn badan ama ururka Habar Jecla ay leedahay waa kii?
Ururka Habar Jeclada waxa weeye ururka Kaah. Marka ururka Kaah baa iminka aad u shidan oo ma garanaysaa iyo wanaagsan. Marka horena waxaan lahayn ka Kulmiye, laakiin Kulmiye innagaa iska wareejinay oo ma garanaysaa dee iska wareejinay. Dee iminka oday haddeer dee naga yar dhaqaaqo isagoo hadlayo wata xisbiga Wadani waan arkay. Laakiin Wadani waxaan leenahay ninkii Wadani, ninkii raacay Wadani wax raacay nin wareersane wadaadaaba loo doonaya wiilkan dabadii kowdhi. Marka wax Wadani iminka haddii macala xilka qabsado maaragtay Wadani ma wuxuu isagu waxaad sheegaysaa qurulugu dan iminka dee ciidanku soo yargaa oogtan ciidanku soo yargaadhee isagu dhaafayaaba xaggan isagu amagu dhulku isku daraya de. Laakiin xisbi inu ka shaqayno oo iminka soo baxaya waa xisbiga Kulmiyo weeye.
Aad baad mahadsantahay.
Magaca waxaa Aadan Muuse Warsame.
Aadan, waan kusoo dhaweynaya. Su'aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ururkeeba ugu saameyn badan ururada ka jira Somaliland?
Saameyn yani macnahee?
Ururkeeba ugu saameyn badan, macnaha waxaa jira ururo sida Kaah iyo ururo kale lamid ah. Marka ururkeeba sida kaasaa ugu saameyn badan?
Wallahi horta anigu de waxaan nin ubanahay. Maamaaba waxay tahay mataqaanaa, waxay tahay mataqaanaa, waxa la yidhi mataqaanaa, waxa la yidhi taarig baa la yidhi, waxa weeyaan mudac afkood. Horta dee xusbiga la yidhahdo waxaan Kulmiye waxa weeyaan dee xusbigii dalka u soo halgamay Axmed Siinaayo, waxaan ku Dhaga Weyne, waxaan ku Ina Biixi.
Dee waxay xeelatahay ninkaa waxaan ku difaaca dalkiisa dee in waxaan
Kusoo dhawaad, aad soo dhawaad. Magacayga Cabdi Saxmaan Shacib la yiraahdaa.
Shaqo, su'aal baan ku weydiinaya koranaysa. Waxaa jira ururo ka jira Somaliland, bal ururkeebaa ugu saameyn badan badan?
Kolley ururo badan oo ka jiraan, 10 urur baa ka jira. Marka maxaa lagu daro xusbada iminka qadiimiga lagu sheegaye, saddexda urur ee ugu sarreeye, Wadan iyo Cid iyo Kulmiye, marka lagu daro waa 10. Hase ahaatee ururka ugu saamsan badan waa gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, waa ururka Kaah. Haa, asagu ugu saameyn badan. Xalay baan joognaa, wallahi dhulka ciidda dhaqaaqay macal. Waxaan joognaa xalay Daalo. Marka isagu saameyn, insha Allah waan soo bixi doonaa. Ka bilicda magaalada iyo dalka dhex beli doona, ka bedeli doonaa insha Allah. Isaga wey baan anagu aaminsanahay.
Aad u mahadsantahay walaa. Magacaa?
Xuseen.
Xuseen, waan kusoo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa, sidaynu ognahay ururaa ka jira Somaliland, ururo badan baa ka jira, bal ururkeebaa ugu saameyn badan baa sidee soo baxaya?
Ururada Kaah dee cid baa isku haysaba. Dee Kaah waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Kaah baa soo baxaya.
Waxaa Kaah bedelaya xisbiyada qadiimiga?
Haahi.
Mahadsanta.
Waa dhacaya.
Mahadsanta. Soo dhowow.
Waa dhawahay walaal.
Magacaa?
Axmed Cabdi Warsame.
Soo dhaweyn, kusoo dhawow Buurdhaab TV. Su-aashan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa, ururada ka jira Somaliland, ururkeebaa ugu saameyn badan sida xisbiyada qadiimiga oo bedelaya waqti mustaqbalka?
Weli ina Xaashiba markii hore dadku ugu dheg taagayo. Ina Xaashina dhe iminka waxaabaad moodaa in xagga baalkan u baydhayaan wadaniga, laakiin Habar Jeclada markii hore ururhaa ina Xaashi bay isbaa soo saar. Marka waxaabaad moodaa inuu yara baydhaa baad moodaa, laakiin waxaan u malaynayaa in Xaashi inuu soo baxayo insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Waayo, waa dhawa.
Magacaa?
Mahad Guuleed Geedi.
Mahad, su-aashan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa, sidaynu ognahay ururo yaryar baa ka jira Somaliland.
Ururo yaryar.
Haa, bal ururkeebaa ugu saameyn badan sida mustaqbalka uu bedelaya Wadan iyo Kulmiye uu bedelaya qadiimiha?
Cabdilaahi Dahab waana u codaynayaa anigu xusbigiisa. Cabdilaahi Dahab baana ugu af Soomaaliya hadal buu cad.
Magiciina xisbigiisa?
Xusbigiisa wallaahi isagun baan anigu taageeraya meel kastaba. Magaciisa ma garanaya, laakiin kolle wuu soo dhejinaya, laakiin ninkaa waa taageersanaya anigu, waa hadal wacayey.
Marka xisbiyada ururada jira buu ka mid yahay miyaa?
Ururada jiruu ka mid yahay. Marka Cabdilaahi Dahab baan anigu u codaynayaa oo aan ugu ridayaa xusbinimadiisa.
Aad ba mahadsan. Magaca? Soo dhow, magacaa?
Aadan baa la yidhahdaa.
Aadan, waan ku soo dhaweynaa. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa, ururada ka jira Somaliland marka xisbiyada laga yimaado, ururkeebaa ugu saameyn badan oo mustaqbalka bedelaya xisbiyada?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed Xaashi Cabdi ururkiisa Kaah ayaa bedelaya.
Waxaa isagaa mustaqbalka madaxweyne.
Isagaa noqonaya, isagaa noqonaya.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowow.
Dhawa.
Magacaa?
Cabdiweli Maxamed Axmed.
Cabdiweli walaal, ku soo dhaweynaya. Su-aasha ku weydiinaya waxaa ka oranaysaa, ururada ka jira Somaliland marka laga yimaado xisbiyada sida Wadan iyo Kulmiye marka laga yimaado, bal ururkeebaa ugu saameyn badan oo mustaqbalka bedelaya xisbiyada?
Waxa weeyaan Kaah wey.
Kaa waa taageertaa?
Nimanka oo ka soo kaxa maxaa qoladood? Cali Barra, Cali Barra, Cali Barra sanad.
Cali, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweyn Buurdhaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa, marka laga yimaado labada xisbi qaran, waxaa jira ururo yaro ka jira Somaliland, bal ururada keebaa mustaqbalka xisbi qaran noqonaya oo bedelaya ururada qaranka?
Dee waxaa xisbi qaran noqonaya, allahuma salli calaa Maxamed, xisbiga ugu horreeya horta wuxuu noqonayaa labada xisbi qaran marka laga yimaado, sugaan ilaacadda wareejiyay, kaasuu halkaas ku xun yahay, kaasuna halkaas ku xun yahay, kaasuna halkaas ku xun yahay. Dee waa Maxamed Xaashi baan filayaa dee.
Ninkaas baa bedelayaad leedahay?
Ayaan filayaa, haa.
Maxaad ugu xushay markaa isaga?
Wallaahi waa nin himilo leh kolleyse, anigu isagaan iska dooran lahaa, ma garanaysa yeelkeeda. Anigu madaxweynaha dalka waxaan la jecelahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka. Haa, dalka difaaca, difaaca, difaaca. Wax yaroo maalin waxaa wax yaroo maalin dhacaade waxba soo qaad ma leh. Waxa weeyaan raggu de waa jabaa, waa kaca, maalin waa laga yar adkaan karaa ragga. Yelka Muuse himilo fog buu leeyahay. Doorasho ictiraafkiina wax yar yar 7 cashaa ka hadhay, 7 cashaa ictiraafkiina ka hadhay.
Ilaahay baa been sheegay.
Anaa been u sheegay.